Geesiyaasha Afrikay, maanta waxaan idin haynaa warbixin gariirisay qaaradda oo dhan. Ma dhammaadkii halyeyga dhalinyarada ah ee Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa la gaaray? Mise waa bilowga dagaal cusub oo ka dhex qarxa galbeedka Afrika? Daawade, qiyaas xaalad uu madaxweyne dhalinyaro ah oo diiday inuu u jilba joogsado gumaysiga reer Yurub uu wajahayo tooray dhabarka lagaga taagayo oo ay wataan dadkii isaga la dhashay. Haa, waad maqashay. Dowladda militariga ee Burkina Faso ayaa shaaca ka qaaday xog argagax leh oo ku saabsan shirqool la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweyne Ibrahim Traore, qorshahaas oo hadda fashilmay balse dhaliyey su'aalo waaweyn. Kani maaha war iska caadi ah. Waa war xambaarsan khiyaano qaran, faragelin shisheeye, iyo lacago malaayiin doolar ah oo la bixiyey si dhiigga wiilka reer Burkina Faso dhulka loogu daadiyo. Yaa bixiyey lacagta? Waa kuma hoggaamiyihii hore ee hadda dhuumashada ku jooga daldaris ah oo la sheegay inuu maleegayay dabinadan? Iyo tan ugu daran, waa maxay sababta dalka Ivory Coast uu u noqday xarunta laga soo abaabulo burburinta dalalka u kacay xorriyadda dhabta ah? Falanqayntan dheer ee maanta waxaan ku kala dhigdhigi doonaa sirihii ugu dambeeyey ee sirdoonka Burkina Faso ay soo bandhigeen. Waxaan daaha ka qaadi doonaa magacyada saraakiisha, doorka dalalka dariska ah, iyo waxa xiga ee uu Ibrahim Traore samayn doono. Fadhiiso oo ha dhaqaaqin, sababtoo ah warka maanta waa mid taabanaya mustaqbalka qaaraddan aynu jecelnahay. Haddii aad diyaar tahay, aan toos u galno xogta rasmiga ah. Sidaan wada ognahay, dalka Burkina Faso wuxuu muddooyinkii dambe ku jiray xaalad isbeddel weyn ah, balse wararka soo baxay saacadihii la soo dhaafay ayaa ah kuwo si weyn u gilgilay amniga gobolka. Dowladda militariga ah ee uu hogaamiyo Kabtan Ibrahim Traore ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay fashilisay qorshe aad u qoto dheer oo lagu doonayay in xukunka looga tuuro laguna dilo madaxweynaha talada haya. Warbixinta rasmiga ah ee ka soo baxday xukuumadda ayaa lagu xaqiijiyey in sirdoonka dalku ay gacanta ku dhigeen xogta oo dhan ka hor inta uusan fal ku dhicin. Dowladda oo talada dalka ku qabsatay afgambi hore ayaa markan iyadu wajahday iskuday afgambi oo aad u abaabulan. Balse maxaa ka duwan afgambiyadii hore? Markan eedayntu kuma koobna oo kaliya saraakiil ciidan oo gadoodsan, balse waxay toos u beegsatay dalal daris ah iyo quwado shisheeye oo gadaal ka riixaya. Sida lagu sheegay bayaanka xukuumadda, waxaa la qabtay kooxo isugu jira saraakiil ciidan, shabakado rayid ah, iyo shakhsiyaad xiriir la leh sirdoonno shisheeye. Dowladda ayaa caddaysay in raggan la qabtay ay qirteen qorshaha, islamarkaana ay socdaan baaritaanno dheeraad ah oo lagu soo qabanayo inta dhiman. Waxaa xusid mudan in tani aysan ahayn markii ugu horraysay ee la isku dayo in la rido Ibrahim Traore tan iyo markii uu xukunka qabtay 30-kii bisha sagaalaad ee sannadkii 2022. Laakiin isku daygan cusub wuxuu u muuqdaa midkii ugu halista badnaa, sababtoo ah waxaa ku lug lahaa saraakiil sarsare oo gudaha dalka joogta iyo taageero dhaqaale oo dibadda laga soo diray. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayuu sirdoonka Burkina Faso u ogaaday arrintan? Hay-adaha amniga iyo sirdoonka dalkaasi ayaa lagu bogaadiyey doorkii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen ka hortagga hagardaamadan. Waxay muujiyeen in inkasta oo cadaadis badani jiro, haddana ay jiraan indho soo jeeda oo ilaalinaya nidaamka kacaanka ah ee ka hana qaaday dalkaas.
Aan u gudubno nuxurka warka ugu kulul. Wasiirka amniga ee Burkina Faso, Mahamadou Sana, ayaa soo istaagay warbaahinta qaranka, wuxuuna jeediyey khudbad dheer oo uu shacabka ugu sharaxayo sida wax u dhaceen. Wasiir Sana ma uusan gabban, mana uusan adeegsan erayo dadban. Wuxuu farta ku fiiqay halka laga soo maleegay shirqoolka. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in ciidamada dalku ay muujiyeen geesinimo iyo feejignaan sare, isagoo uga digay cid kasta oo isku dayda inay la shaqayso cadowga dalka. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, ciidamadeennu waxay si xirfad iyo xeelad leh u jebiyeen hagartii lagu soo duulay dalka iyo shacabkiisa. Kuwa maleegaya shirqoollada noocan ah waa lala xisaabtami doonaa. Hadalkan wasiirka wuxuu xambaarsan yahay hanjabaad culus. Laakiin yaa ah bartilmaameedka? Halkan ayay sheekadu xiiso ku yeelanaysaa. Wasiirka amniga ayaa si toos ah u magacaabay hoggaamiyihii hore ee dalkaas Paul Henri Damiba. Waxaa la xasuustaa in Damiba uu ahaa ninkii uu xukunka ka tuuray Ibrahim Traore. Sida ay sheegtay dowladda Burkina Faso, Damiba kama samrin kursiga, wuxuuna hadda isku dayayaa inuu dhiig ku soo laabto. Balse Damiba keligiis ma ahan. Eedaynta ugu culus waxay fuushay dalka dariska la'ah Burkina Faso ee Ivory Coast. Wasiir Mahamadou Sana ayaa shaaciyey in shirqoolka laga soo maalgeliyey, lagana soo abaabulay gudaha dalka Ivory Coast. Tani waa eedayn diblomaasiyadeed oo aad u weyn. Waxay ka dhigan tahay in dalka Ivory Coast uu martigelinayo kooxo doonaya inay dumiyaan dowladda dariskooda ah. Waa maxay sababta Ivory Coast?
Falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in Ivory Coast ay tahay xulafada ugu weyn ee Faransiiska ku leeyahay Galbeedka Afrika, halka Burkina Faso ay qaadatay waddo lid ku ah Faransiiska oo ay u jeesatay dhanka Ruushka. Sidaa darteed, eedayntan ma aha oo keliya mid khusaysa laba dal, ee waa mid salka ku haysa loolanka quwadaha waaweyn ee gobolka ka socda. Ilaa hadda, dowladda Ivory Coast iyo Paul Henri Damiba weli kama aysan hadlin eedaymahan culus ee loo soo jeediyey, aamusnaantaasna waxay sii kordhinaysaa shakiga dadweynaha. Hadda aan dib u jaleecno ninka la beegsanayo, Kabtan Ibrahim Traore. Laga soo bilaabo maalintii uu xukunka qabtay oo ku beegnayd 30-kii bisha sagaalaad ee sannadkii 2022, Traore wuxuu noqday astaan u taagan kacdoonka dhalinyarada Afrika. Wuxuu xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Roch Marc Christian Kabore, kadibna wuxuu meesha ka saaray Damiba oo isna lagu eedeeyey inuu wax ka qaban waayey amni darrada. Traore wuxuu dalka ku maamulayay gacan adag. Wuxuu cayriyey ciidamadii Faransiiska, wuxuu xiray warbaahintii reer galbeedka qaarkood, wuxuuna heshiisyo militari la galay dalka Ruushka. Tallaabooyinkan geesinimada leh waxay ka dhigeen mid ay jecel yihiin shacabkiisa, laakiin waxay sidoo kale u sameeyeen cadow badan oo dibadda ah. Dowladda Burkina Faso waxay aaminsan tahay in qorshayaashan dilka iyo afgembiga ah aysan ahayn kuwo gudaha oo keliya ka yimid, balse ay yihiin mashruuc shisheeye oo la doonayo in lagu soo celiyo nidaamkii hore ee u adeegi jiray danaha reer galbeedka. Madaxweyne Traore marar badan ayuu khudbadihiisa ku sheegay in gumaysiga cusub uusan oggolaan doonin in Afrika ay xor noqoto, sidaas darteedna ay waajib tahay in la feejignaado. Fashilinta qorshahan ugu dambeeyey waxay muujinaysaa in Traore uu weli haysto taageerada ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo ciidamada gaarka ah. Hase yeeshee, waxay sidoo kale calaamad u tahay in halistu aysan weli dhammaan. Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta lagu soo oogay eedaymaha culus ayaa la sheegay in la baadigoobi doono si sharciga loo horkeeno, laakiin su'aashu waxay tahay, imise sarkaal oo kale ayaa dhuumaalaysi ku jira?
Maxaa xiga hadda? Xiriirka u dhexeeya Burkina Faso iyo Ivory Coast wuxuu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Waa macquul inaan aragno tallaabooyin diblomaasiyadeed oo adag, sida xiritaanka xuduudaha ama cayrinta safiirada. Sidoo kale, dowladaha kale ee ku bahoobay isbahaysiga dowladaha Saaxil sida Maali iyo Niger ayaa la filayaa inay garab istaag buuxa u muujiyaan Burkina Faso, maadaama ay wadaagaan cadow iyo qadar isku mid ah. Dadka falanqeeya arrimaha Afrika waxay leeyihiin, haddii Traore la dili lahaa ama xukunka laga tuuri lahaa, waxay noqon lahayd dhabarjab weyn oo ku dhaca dhaqdhaqaaqa xorriyaddoonka cusub ee Galbeedka Afrika. Sidaas darteed, badbaadadiisu waa badbaadada isbeddelka socda. Wasiirka amniga Mahamadou Sana wuxuu shacabka u diray fariin cad oo ah: feejignaada oo dowladdiina garab istaaga. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda ay filayso in cadaadiska uu sii kordho, islamarkaana ay u baahan tahay taageerada shacabka si ay uga gudubto mawjadaha socda. Guntii iyo gunaanadkii, warka maanta ka soo yeeray Burkina Faso ma ahan mid fudud. Waa digniin ku socota cid kasta oo u hanqaltaagaysa inay dumin karto rabitaanka shacabka. Ibrahim Traore wuu badbaaday markan, laakiin ciyaarta siyaasadeed ee Galbeedka Afrika waa mid khatar badan. Waxaan indhaha ku hayn doonaa sida ay uga jawaabaan Ivory Coast iyo Paul Henri Damiba eedaymahan culus.
Adigu daawade, maxay kula tahay?
Ma aaminsan tahay in dowladda Ivory Coast iyo Faransiisku ay ka dambeeyaan shirqoolkan lagu dili rabay Traore? Mise waxaad u aragtaa in tani ay tahay xeelad siyaasadeed oo dowladda Burkina Faso ay ku doonayso inay ku xoojiso awooddeeda gudaha? Fikirkaagu waa noo muhiim. Fadlan noogu reeb qaybta faallooyinka, hana ilaawin inaad subscribe saarto kanaalkeena si aad u hesho warbixinnada ugu dambeeya ee aan la faafinin.
Ilaa iyo warbixinta dambe, nabadgelyo.